Magaalada Nairobi ayaa waxaa laga bilaabay gurmad dhiig loogu aruurinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Zoobe ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Axmed Cali.
Muwaadiniin Soomaaliya oo aada u badan ayaa maanta isugu soo baxay inay bixiyaan dhiig si loo gaarsiiyo dadkii ku dhaawacmay qarixii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya ee hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku dhaawacmay Zoobe. Xildhibaano ka tirsan dowladani Kenya uu ka mid ahaa xildhibaanka degmada Kamakunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa indhaindhayn ugu yimid goobta ay ka socoto dhiig aruurinta.
We're here to express our solidarity with the Somali people at this very difficult time. We condemn the despicable acts of attacks on innocent civilians. We would stand with the people of Mogadishu and the people of Somalia as they face these difficult times. And we say as Kenyans, we want to help as much as possible. We want to play our role in helping the injured. We send our condolences to the families of the victims. Our prayers and our thoughts are with the people who are affected. And we want to work as a regional player here, as an active player in the region, to work for peace and stability in Somalia.
Qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee safafka ugu jira inay bixiyaan dhiigga iyo kuwa bixiyay ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Maxamed Saleebaan oo ku nool Kenya. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumahay dadka Soomaaliyeed ee sida arxan darrada loogu xasuuqay caasimadda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale aan u sheegayaa dowladda Soomaaliya inay arrinkaa wax ka qabato. Dowladihii hore waxaa looga bartay inay dhahaan waanu cambaareynanaa, laakiin dowladda Farmaajo waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay dadkii falkaa ka dambeeyey ay soo qabtaan oo ay dowladda iyo maxkamadda hor keenaan insha Allah.
Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa dadkii ku geeriyooday ee wax ku soo gaadheen qaraxii Xamar ka dhacay maalintii Sabtida. Waxaanu la qaybsanaynaa murugada iyo dhibaatada walaalahay ay soo gaadheen. Waxaana leenahay dhibaatadu keligan idima taaban, waanu idinka maqanahay, laakiin maanka iyagu idinla jooga iyo damiirka iyagu. Waxaan u dirayaa khaasatan marka ugu horeysa Soomaali weyn ayaan u dirayaa tacsi iyo tiiraanyo. Marka labaadna waxaan u dirayaa eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ee ay sida dhabta u taabatay geeridani. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ha inoo noqoto tani cashar aynu ka qaadno geesinimo. Qofka bini'aadanka marka la imtixaamo oo wax lagu sameeyo oo macnaha Ilaahi subxaana watacaala uu wax ku fidmeeyo, waxaa fiican wuxuu Ilaahi subxana watacaala shaygaa u keenay in qofkan maankiisu uu koro, maskaxdiisu ay sare u kacdo oo uu ka barto cashar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Cabdiqaadir Xaaji. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaan dadkii ay taabatay geeridii xanuunka lahayd iyo dhaawacyadii qaraxii Zoobe ee Muqdisho. Waxaan halkan u nimid inaan dhiig bixinno. Dhammaan dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay dhiigga bixiyaan. Dadka Soomaaliya joogo iyo dhammaan dadka Kenya joogana waxaan ugu baaqayaa inay dowladda kala shaqeeyaan ammaanka. Waxaana rajeynayaa midkan inuu noqdo qaraxii ugu dambeeyey oo Soomaaliya ku midoobi lahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanyala u diraynaa dadkii ku geeriyooday qaraxii Sabtidii ka dhacay Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay samriye iimaan ha idinka siiya eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Ummadda inta dhaawacaana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxa kaloon mahad u celinayaa ummadda waxaan kuli ka dhiidhiiday ee ka dhaqaaqday ee dhalinyaro leh ee dumar leh ee haween leh ee dhiigga shubaya ee ficil iyo soomaalinimo muujiyey ayaan iyagana mahad u dirayaa. Waxaan idinkula talinayaana inaynu gacmaha isqabsanno in qaar dal jooga iyo qaar dibad joogaba dhiidhi.
Sidoo kale waxaa kulan maanta magaalada Nairobi ku yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, wasiirka gaashaandhigga Kenya, madaxa hay-adda Laanqeyrta Cas u qaabilsan waddankani Kenya iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya, Mudane Cali Maxamed Bagadi, waxayna daha fureen olole loogu gurmanayo dadkii muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qariixii ka dhacay isgoyska Zoobe, iyadoo la furay akoon dhaqaale loogu aruurinayo dadkii dhibaatooyinka ay soo gaareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaan, maanta waxaan kulan la qaadanay wasaaradda arrimaha dowladda Kenya, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo hay-adda ICRC ee Kenya. Kulanka muhiimadiisu waxay ahayd sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay maalinta Sabtida ahayd qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay. Runtii.
Wasiiradda arrimaha dibadda Kenya iyo waxaa kulanka goobjoog ka ahaa wasiiradda gaashaandhigga dalka Kenya iyo madaxa ugu sareeya hay'adda ICRC Kenya iyo secretary generaalka ICRC Kenya. Waxaa lagu ballamay oo waxaa lagu ballan qaaday in Soomaaliya caawimaad buuxda la siiyo oo arrintan xaaladdan ay ku jirto. Wasiiradda arrimaha dibadda iyo wasiiradda gaashaandhigga Kenya waxay meesha ku bixiyeen jeebkooda lacag dhan 500,000 oo lacagta Kenya ah. Waxaa kaloo la furay hay'adda Safaricom ay ka codsadeen in la furo paybill number oo lagu ururinayo cid kasta oo Soomaali rabta inay caawiso shacabka Kenyaanka ah, inay akoonkaas maaragtay ay ku bixiyaan wax alaal waxay walaalahooda ku caawinayaan. Runtii waxaan leeyahay dowladda Kenya iyo shacabkeeda 100% aad ay u mahadsan yihiin.
Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan u tacsiyeyo dowladda iyo dadka oo dhan Soomaaliya. Inaan ku yiraahdo waan ilna taagannahay, waan inla tacsiyeynaynaa, anaku intaan karayno waan inii qabanaynaa.
Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa diyaarada u dirtay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo geeyey daawooyin iyo dhaqaatiir, waxayna ka soo qaadi doonaan 31 qof oo qaba dhaawacyo culus si isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi loogu dabiibo dhaawacyadaasi. Wadaman dhowra ayaa ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo dadka dhibaatooyinka uu geystay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaro aad u badan ayaa isugu soo baxay inay bixiyaan dhiiggooda si ay uga caawiyaan dadkii dhaawacyadii ka soo gaaray qaraxii ka dhacay Soobe kilomitir 5, waxaana la filayaa in gargaarkan uu socon doono muddo 2 maalin ah. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Islii, Nairobi.